Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee Somaliland, ka hor intii aanu xadhigga ka jarin ceelal biyoodyo ay si wada jira u hirgeliyeen Wakaaladda Biyaha Berbera iyo sidoo kale hay-adda Direct Aid, waxa uu kormeer ku maray Wakaaladda Biyaha Berbera, isagoo halkaasina warbixin ka siiyey maaryaha guud ee Wakaaladda Biyaha Berbera, Salebaan Cabdi Looliye. Waxa uu sheegay inay wax weyn ay ka qabteen guud ahaanba dhinaca horumarka ee wakaaladda, kuna soo kordhiyeen dhismayaal iyo sidoo kale dib u habeyn ay ku sameeyeen shaqaalaha wakaaladda. Waxa uu xusay in biyo ballaadhan ay ku sameeyeen gudaha magaalada Berbera. Maaryaha uu warbixin dheer halkaasi ka siiyey agaasimaha guud ayaa hadalladiisa waxaa ka mid ahaa.
Dhismahan aan ku jirno iyo dhismayaasha kaleynu soo arki doono iyaguna meesha dhammaantood dayactir baan ku samaynay. Hal qolo isagu stoorka noo hayn imankan yar isla inaad ku yara fidaan oo wax la yara sugaynay mooyaane, dhammaantood waanu qalabaynay. Hadday noqonayso kombyuutaradii, hadday noqonayso AC-yadii, hadday noqonayso muraawaxadihii, printeradii, xafiisyada dhammaan qalab oo dhan, kuraastii wax lamida. Xagga sare waa laba hool, mid shirarka iyo mid maxaa la yidhaahdaaye yar iyo kii weynaaye shaqaalahaan kula kulmaynay. Runtii maanta agaasima halkaanu fadhinaa laba container baa yaalay oo labaduba dushana ka googo'een, haddana xafiisyadii wakaaladda ku shaqaynaysay yihiin. Xafiiskaygu aniga halkaasu ahaan jiray, koonaha guryaha yaree gaagaaban. Waxaan marmarkan iyo dayrkan aan wada dugnay labada qole halkaa kasoo jeeda, qasnadan iyo intan aanu samaynay iyadana dhammaan kuwan kaloo iyagana jinkada aanu ka bedelay, qalabaynay, hagaajinay, qurxinay, repairing ku wada samaynay. Wakaaladda waxaan isleenahay standardkii caadiga ahaa ee xafiis goob dad loogu adeego waa meelihii ugu fiicnaa baan isleenahay maanta.
Agaasimaha guud ayaa waxa uu qeyb qeyb maray wakaaladda iyo xafiisyada ay ka kooban tahay oo halkaasi warbixina siiyeen qaar ka mid a shaqaalaha ka howlgala xarunta wakaaladda biyaha ee Berbera. Intaasi kadibna waxay kormeer ay ku soo mareen goobaha biyo soo saarka ee Berbera oo ay ka mid yihiin deegaanka Faradeero, Kalajab iyo sidoo kale deegaanka Galgumare, oo ay halkaasi kormeer ku sameeyeen mashaariicda kala duwan ee wakaaladda biyaha iyo Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ay ka hirgelisay iyo weliba habka ay biyuhu u soo gaadhaan magaalada Berbera, oo ay warbixin dheer siiyeen maarayaha iyo maaraya ku-xigeenka iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Saaxil. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee Somaliland, Cabdiraxmaan Belel, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay maamulka wakaaladda biyaha ee Berbera horumarka ay sameeyeen muddadii gaabnayd ee ay xilka hayeen. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.